Xukuumadda Somaliland oo shaaca ka qaaday inay gacanta ku dhigtay sarkaal sare oo ka mid ah dowladda Soomaaliya. Ciidamada ammaanka Somaliland oo saacadihii u dambeeyay sii laba jibaaraya howlgallada culus ee ka dhana ciidamada huwanta iyo kuwa dowladda Soomaaliya, xilli uu sii xoogeysanayo khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaan idiin soo gudbin doonaa dowladda Itoobiya oo lagu arkay xeebaha Somaliland maraakiib dagaal oo Itoobiya leedahay oo durbadiiba bilaabay howlgallo culus oo ay ka wadaan xeebaha Somaliland. Waxaan idii hayaa macluumaadyadii ugu dambeeyey, tallaabooyin lixaad leh oo xukuumaddu ay qaaday iyo qorshayaal waaweyn oo saacadihii u dambeeyey la dejiyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa mar kale ku dhawaaqay go-aan culus oo ka dhana dowladda Soomaaliya, xilli madaxweynuhu uu iclaamiyey guluf dagaal oo ka dhana dowladda Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey, kulan xasaasiya oo ka dhacay magaalada Hargeysa, isbahaysi cusub oo Somaliland ay la saxiixanayso wadamo kale oo ka mid a kuwa caalamka ayaan idiin soo gudbin doonaa. Amurahaasi kuwo kale oo xasaasiya ayaan barnaamij wareedkan ku eegayaa. Ee marka hore aan ku bilaabo, xukuumadda Somaliland ayaa goor dhoweyd ku dhawaaqday inay gacanta ku dhigtay sarkaal sare oo ka mid ah dowladda Soomaaliya, kaasi oo la sheegay inuu siyaarnaa diyaaradda Ethiopian Airlines oo kasoo kacday magaalada Jabuuti ee wadanka Jabuuti, islamarkaana ku wajahneyd magaalada Muqdisho. Diyaaraddan oo transit ku ahayd magaalada Hargeysa ayaa la sheegay in xukuumaddu ay baaritaano kala duwan ku sameysay xubnihii saarnaa, iyadoo uu jiray tuhun xoogan oo la xiriira in sarkaal culus oo kamid ah dowladda Soomaaliya uu saarnaa. Sarkaalkan ayaa la warinayaa in uu ka mid ahaa saraakiisha kuwa sirdoonka, waxaana la sheegay inuu kasoo shaqeeyey qeybo badan oo kamid ah sirdoonka Soomaaliya. Sarkaalkan magaciisa waxaa lagu soo koobay Cornel Cabdalla. Waxaa la sheegay in markii ugu dambeysay uu ka mid ahaa saraakiishii sida weyn ula shaqeysay hay-adda NISA dhowrkii sane ee lasoo dhaafay. Waxaa la warinayaa in xukuumaddu ay gacanta ku dhigtay islamarkaana ay ka reebtay rakaabkii saarnaa diyaaradda Ethiopian Airlines, islamarkaana lagu wargeliyay in diyaaraddu ay sii kici karto. Xubintan gacanta lagu dhigay ayaa la warinayaa inuu yahay mas-uul sare oo muhiim u ahaa dowladda Soomaaliya, waxaana xukuumadda Somaliland ay sheegtay in baaritaano kala duwan ay ku wado, islamarkaana ay baarayso waxyaabaha kala duwan ee halkaasi ka jira. Sarkaalkan sare ee kamid ah dowladda Soomaaliya ayaa la warinayaa in kolkii hore lagu wargeliyey in Hargeysa diyaaraddu transit aysan ku mareynin, hase yeeshee Ethiopia Airlines diyaaradeeda ayaa mar qura waxay qaadatay go-aan culus, kaasi oo ahaa in transit ay ku marto magaalada Hargeysa, maadaama ay saarnaayeen dadii u badan oo kasoo jeeda deegaanadaasi. Diyaaraddan ayaa kasoo kicintay magaalada Jabuuti ee caasimada wadanka Jabuuti, waxaana ujeedadeedu ahaa ama safarka ugu badan dadka saarnaa ay ku wajahnayeen magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ilaa iyo hadda kama hadal dhacdadan iyo sarkaalkan gacanta lagu dhigay, hase yeeshee waxaa socda guux xoogan oo laysla dhaafayo baraha bulshada, iyadoo sarkaalkan durbadiiba go-aano culus laga soo saarayo. Hay-adda CID da ama dambi baarista ee Somaliland ayaa la warinayaa inay la wareegtay kiiska sarkaalkan, iyada oo baaritaano kala duwan saacadihii u dambeeyey ku sameynaysay. Saraakiisha hay-adda sirdoonka Somaliland ayaa sheegay in muddooyinkii u dambeeyaba ay gacanta ku dhigi kareen ama ay hayeen xogaha sheegaya in mas-uuliyiin sare oo kamid a dowladda Soomaaliya ay transit kusoo mareen garoonka Cigaal ee magaalada Hargeysa. Hase yeeshee waxay sheegeen inay sii laba jibaarayaan islamarkaana xoojinayaan tallaabooyinka kala duwan ee saacadihii u dambeeyey halkaasi ay ka qaadiyeen. Sidan oo kale, bishii hore ee Janaayo ee sanadan 2024, ciidamada Somaliland, gaar ahaan ciidamada ka howlgala garoonka Cigaal ee magaalada Hargeysa, ayaa gacanta ku dhigay wiil uu dhalay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo isna ku wajahnaa magaalada Dooxa ee wadanka Qatar. Diyaaradda Qatar Airways ayuu saarnaa, islamarkaana transit ku martay magaalada Hargeysa, iyadoo ciidamadu markii ay gacanta ku dhigeen baaritaano dheer oo la sameeyey kadib ay fasaxeen una ogolaadeen in uu diyaaradiisa dib ugu laabto. Hay-adaha ammaanka Somaliland ayaa muddooyinkii u dambeeyey si laba jibaaraya howlgallada kala duwan ee ay wadaan, waxaana ay sheegeen in dagaal adag ay wajahayaan, islamarkaana ay xoojiyeen howlgallada culus ee aagaasi ay ka wadaan. Inta ugu badan diyaaradaha caalamiga ah, gaar ahaan kuwa Turkish Airlines, Qatar Airways, Ethiopia Airlines, Kenya Airways iyo diyaaradaha dhanba ee duulimaadyada ka sameeya gudaha Soomaaliya, ayaa intooda ugu badan waxa ay transit kusoo maraan magaalooyinka Addis Ababa, magaalada Hargeysa iyo magaalada Jabuuti ee caasimada wadanka Jabuuti, taasi oo muujinaysa in guud ahaanba si toosa loo bahdilayo xubnaha kala duwan ee ka socda dowladda Soomaaliya, islamarkaana si toosa halkaasi loogu arkayo. Waxaa xusid mudan, markii ay socotay doorashadii Soomaaliya, waa xilligii Soomaaliya uu madaxweynaha ka ahaa Farmaajo, In magaalada Jabuuti ee caasimadda waddanka Jabuuti lagu qabtay agaasimihi hay-adda sirdoonka ee xilligaasi Fahad Yaasiin, isagoo xilligaasi transit kusoo ahaa magaalada Jabuuti una soo socdaalayay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Inta ugu badan mas-uuliyiinta Soomaaliya ayaa la sheegaa in iyagu aysan karaysan diyaarad toosa oo Muqdisho ka dejinaysa, waxaana la tilmaamaa inta ay sameeyaan diyaarado kala karaystaan ayaa la sheegaa inay soo raacaan. Marka laga reebo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, inta ugu badan waxaa la sheegaa in diyaaradahaasi ay karaystaan iyaga oo doonaya in uusan qarash badan ka bixin, si halkaas ay uga sii ambaqaadaan howlaha kala duwan ee horey ay usii ambaqaadayaan. Saacadihii u dambeeyey waxaa soconaya ama muuqanaysa in guud ahaanba dhinacyadu ay sii laba jibaarayaan tallaabooyinkooda, waxaana soconaya qorshayaal waaweyn oo dhinacyadu halkaasi ay kasii ambaqaadayaan. Waxaa laga dhursugayaa go-aanka culus ee xukuumaddu ay kasoo saarto sargaalkan, iyadoo dowladda Soomaaliya saacadihii u dambeeyaba ay ka aamustay, maadaama muddooyinkii u dambeeyey khilaaf aada u culus oo si xawliya ku socda uu ka dhexeeyey xukuumadaha Muqdisho iyo Hargeysa, kaasi oo xadka sii dhaafay, islamarkaana go-aano waaweyn ayaa saacadihii u dambeeyey dhinacyadu ay ku dhawaaqayeen. Geesta kale, ciidamo ka mid a kuwa badda ee dowladda Itoobiya ayaa durbadiiba howlgalo ka bilaabay xeebaha Somaliland. Ciidamadan wata maraakiib dagaal ayaa lagu arkayay xeebaha Somaliland, gaar ahaan xeebaha magaalada Berbera, magaalada Sayla iyo magaalada Lughaye. Ciidamadan ayaa sheegay in howlgallo culus goobahaasi ay ka wadaan, waxaana ay tilmaameen in howlgalladan ay yihiin kuwa lagu ciribtirayo islamarkaana lagula dagaalamayo ciidamada Soomaaliya ee xeebahaasi soo gaaraya. 24kii saac ee u dambeeyey ayay ciidamadu howlgallada halkaasi ka wadeen, waxaana ay u hanjabeen ciidamada Soomaaliya iyagoo oo sheegay in tallaabadan ay ka turjumayso in dhinacyadu markan ay sii xoojinayaan qorshayaashooda. Saraakiisha ciidamada Somaliland, gaar ahaan kuwa xeebaha iyo ilaalada badda, ayaa sheegay in howlgallada ay yihiin kuwa amniga guud ee xeebaha Somaliland lagu ilaalinayo, islamarkaana looga hortegayo tallaabooyinka kala duwan ee dowladda Soomaaliya ay qaadayso. Tan iyo markii go-aan culus uu kasoo baxay dowladda Soomaaliya, islamarkaana xukuumaddu ay sheegtay in badda Soomaaliya lagu wareejiyey ciidamada Turkiga, ayaa dowladda Itoobiya waxay bilowday go-aan culus oo ka dhana dowladda Soomaaliya. Waxaa muuqanaysaa in dagaal culus uu si toosa halkaasi uga bilaabmayo, islamarkaana lagula dagaalamayo xeebaha Soomaaliya iyo Somaliland, taasi oo ka turjumaysa in dhinacyadu markan ay bilaabayaan dagaal culus oo dhankaas iyo xeebaha laysla aadayo. Inta ugu badan xubnaha ayaa si weyn u diraya hanjabaado kala duwan oo ay doonayaan inay kusii laba jibaaraan xiisadaha xilligan ka jira gobolka Geeska Afrika. Itoobiya iyo Turkiga ayaa ah wadamada xilligan ku loolamaya xeebaha Somaliland iyo Soomaaliya, waxaana la arkayaa maraakiibtooda dagaal oo dul heehaabaya ama si toosa uga howlgalaya xeebahaasi. Wararkii ugu dambeeyey ee daqiiqadaha wararka halkaas ayuu ku egyahay. Nabadgelyo.